Kulle kulle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama.
Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiina fiican tihiin? Maanta waxaan joogaa badii Duda, xagga hablaha. Igu casuumadeeyey. Waa markii ugu horeysay actually aan imanayo Duda, laakiin dhanka hablaha. 2015 marka la fure Duda ayaa igu dambeysa intaan tago, laakiin dhanka xagga hablaha maanta igu horeysa. So yes, inala socdaa. Maasha Allah, qasil ayaan marsananaa hablaha dhexdeena un waa kaliga yidhi shiid soo xiro. Meel hadana tegayo shiid la xiranayo bade waa meesheedii weeyaan. So anyways, let's go.
Kulliyo kulle kulle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabe, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo. Kulliyo kulle kulle ruuxii damiir leh, dabcigiisu noolye, dadnimada yaqaana, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabo, dawgu kama habaabe.
Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin waa fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicannahay. Vlogan waa vlog cusub. Horta fargalkan ka warama, waxa weeyaan collectionka cusub aan keenay Asli Boutique. Maanta nila hadlaya walaalayaal, waxaan ku socdaa dukaanka. Marka weekly vloga dukaankan ku furanaa toddobaadkan. Waxaa ii imanaysa Faaduma Maxamuud oo aad taqaantiin, oo dee Jabuuti maasha Allah artidayda dhanba lagu yaqaano. Faaduma ay imanaysa, muuqaal ayaan isla duubanaa dukaanka dhexdiisa. Waxaana duubayaa muuqaalo alaabtii cusubka ah ee aan keenay. Markaas dee nala socda, behind the scenes ayaan ii duubi doonaa insha Allah. Wallaahi horta maalimo ayaa jira caynkan oo kale oo dee non stop ah. Galabtana markaan taa dhameeyo, galabta 4ta ilamaa 6da hablihii ayaan u sameynayaa trainingkii, formationkii aad aragteen. Markaas it's gonna be a long day, laakiin alxamdulilah walaahi waxaan waxay ahayd riyo aan markii horeba aan rajeynayay, aan doonayay intaan projectkeyga ama waxyaabahan jecel yahay aan iska wato. Alxamdulilah haddii Ilaahay i siiyeba fursadan ama waxaan aan sameynayo, alxamdulilah. Bureau la fadhiyo oo dee waan ka daalay walaahi runtii. Haddii aan meelo tegi karo, hadday ganacsigayga tahay ama hablo aan dhiirigelin karo ama dhalintaba aan dhiirigelin karo, waxa weeyaan bade wax fiican oo aniga maasha Allah markaan daalan yahayba taabaan isxasuusiyaa. Waxaan iminka ku daalinaya waxaad weligaaba rajaynaysay. Markaas alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kaas, inala socda weekly vlog wanaagsan. Maanta haddaad tiraatid waxaan arkayo samadu maanta waa casaan, samadu casaan bay kula noqon. Haddaad tiraatid ma samadu waa blue, samadu blue bay kula noqon. Oo waxay iska dhaadhicisid. Ta kalena taa waana ka hadalnay, waxaa jira waxaa
Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana fara. Dowlad iyo bulshiyo qof kay dantaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu noqon ruux.
Dibnihiyo afkiiso duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan la joogaa hablihii kooxdkii ugu horeeyey programkan formationkan cusub Femme d'Avenir. Marka hablo, maxaa leedihiin? Saaxiibada ayaan sugayaa intaan waan yar sheekaysananaa. Guys, intaan Jabuuti imaaday, dadku badankood markay xagga suuqa iga arkoon ama moolka iga arkoon ama meel uma iga arkoon, Asli ayaa la yidhahdaa. Asli baa lagu yeeraa. Aslina de waa magaca dukaankayga. Taana wallaahi anigu waa markii horan ka yaabay, dadka waan sixi jiro oo may Asli waa dukaankayga, magacayga waan Nasteexo. Imika waan iska qaatayba, waan iska aqbalay. Yes, marado anigii. Taana waxay de anigii tusasaa intuu dukaankaygu ka caan yahay aniga xaggan Jabuuti, because Canada saas baada Canada badanka dadku waxay yaqaaniin Nasteexo ama Naas Axmed, laakiin xaggan waxa weeyaan Asli. Walaa anigana farxad bay tahay de. Markaas barasho wanaagsan. Magacaygu waa Asli oo iska qaatay imika Asli waa isku yaraaba, iskuma yareen, laakiin dadka ma saxo. Walaahi dad ayaa jira xitaa isla shaqeyno. Imika 6 bilood waa ka shaqeeyaa Jabuuti, 6daa bilood oo dhanba Asli uma igu yaqaanaa. As haa uma irada aniguna. So yeah, that's a little fun fact, and I think waxay tahay because dadku ma daawadon YouTube Jabuuti. Anigu ma daawado walaahi. Marka dadku waxay ku badan yihiin TikTok iyo Instagram. TikTokna dee dukaankayga badanka aan soo bandhigaa, nacam, advertisement u sameeyaa. Marka I think that's why.
Doqon baa baalgada intay dunida nooshe, waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi, celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi, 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 si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayuhu, noqon ruux ku daynbaxa dibnihiyo afkiiso, duco ugu.
Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Maanta waxaan ligu casuumadeeyey xaggan safaaradda India oo casho iyo kulan sameynaya xaggan Jabuuti ku sameynaya. Markaas maanta iga horeysaba intaan liga casuumadeeyo xafladaha caynkaasoo de xafladna maaha, waxa weeyaan network. Markaas insha Allah inamarsha de xaggaas ayaan teganaa. Horta India, haddii laga hadlo India iyo dee Hindidu waxay Jabuuti meenay ku reebeen ama dee walaahi horta Jabuuti dhismadeeda waxyaabo badan ayay ka qayb galeen. Marka walaahi waxyaabo badan oo ayaan weligeyba doonayay intaan diyo Hindida xaggan Jabuuti ku nool, laakiin badankooga dadka ma dhexgaloon, lama arko. So maanta de insha Allah embassygaan tegi doonaa oo waxyaabo badan ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Indiana, India, Hindia, New Delhi iyo dhulkaas, it's on my bucket list. Markaas insha Allah inamarsha maanta I'm on time ba. Let's go.
Abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda.
Istaaradu waa iyada weyn. Nas Axmed Sabire. It's a pleasure, Nasteexo, inaan ka muuqano channelkaaga.
Masha Allah, soo dhow.
Donc Charlie aussi, il est là.
Charlie.
I am a disco dancer.
Yes. India Embassy baa maanta joognaa. Xaggan ayaan isku aragnay.
Soomaaliya cafari baan cafari waa idin baranaynaa.
I can speak English, but he cannot speak English.
Never, never. Waa wada khashifay. Nasteexa iminka naga caawinaysay dadka walaalaheen oo angle ku yiraahdaanaysay. Oo anagu ilaa ku daawanin. Face off iminka iyadii wuu nice to meet you. Waxba kama jiraan. Iyadaa noo wada turjumaysa.
She's the best.
Ah, no, thank you so much.
C'est l'une des meilleures dans les villes des ressorts influenceurs djiboutiens.
On dirait radio BBC qui parle à Djibouti, voilà.
I appreciate it.
Anglais waa faraha.
And this is Prakash, représentant culturel L'attaché de l'Inde.
De l'Inde.
De l'Inde.
Marka welcome.
Ça fait plaisir.
Yes.
Thank you for welcoming us.
We speak Somali, my friends.
He's Somali. Somalis.
Yeah. Anyways, waa kaas.
Nas in the house.
We love you, Naz.
Siga dega.
Nas.
We love you, Naz.
We love you.
May anyways, waa ka inamadeeni, masha Allah.
Ça fait plaisir.
Very proud of you guys.
Very proud of you.
Ah,
Je suis fier de vous.
Hadal caadi mama sheegi karaba, dadkana waa comic.
Et dire qu'elle est déjà partie aux États-Unis.
Voilà.
Quelle misère.
Maraykan waa noo soo dhawaaday. Canada maa soo tallaabtid?
Iyadna wayba degneed. Ama igu hoos qabeyn.
Maa soo tallaabtid? Anyways, waa kaas. Love you guys.
Pleasure.
We love you.
Pleasure.
Xadiis, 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 xadiis dayma dheer baa dulucdiisa kala baxay, dar Ilaahay labadii ku dawaystay noloshe.
Wow, guys. Shaahan. Ah. You know what? Khalaas, shaahan maalin kasta waa intaan cabaa. Waa moodkii anigu moodka horta nacnaca waan ka helaa, laakiin khaladkan sameynayay darmuuskan kusii dhex shubay, laakiin iminka koobkii ayay ku dhex dhigtay. Shaahi waa kan, kaalay arka. Kubaayad yar ee qurux badan waa intaan na soo iibsadaa. Wow. Wow. Asalaamu calaykum reer YouTube. Horta maanta badanka nimaba duubo anoo dukaankayga dhex jooga. Maanta dukaankaygaan dhex joogaa. Waxaa xaggan ila joogtaan ibaro Nasiima. Nasiima waxawayaan sheeqoonka dukaankeena. Dee haddii aad noo timaadeen oo wax naga iibsateen, kolleyba Nasiima ayaad is aragteen. Dee waa kaada Nasiima, weji furan, maxaa kale, gacmo furan.
Gacmo furan, soo dhawaada.
Soo dhawaada. Iminkana Asli Boutique saa u ogtihiin, dahabkii aan ugu taqaanteen waan haynaa, boorsooyin, cadaro, Duruuc, Dee shandado, wax kasta aad u baahantid oo labisaadaada, caruurtaada, adiga iyo odayaagaba ama saaxiibka waa helasaa.
Duruuc. Shandado. Duruucda ciidin oo ninkan insha
Waa kaas alaabtii cusubka dee soo ciidana britole insha Allah ayaan soo saaranaa. Waa kaas Nasima, imika official presentation on my YouTube channel. Waatan Isra. Isra waa hablaha dukaankay ka shaqeeya. Isra, dee ka waran bar horta designadan aan keenay.
Maanta waxaan leeyahay designo qurux badan, designadii hore ka duwan. Soo dhawaada nalena carruurtii maxaa naga ciidsiiya.
Naga ciidsiiya designada walaahi kaalay arka, maasha Allah. Kani horta hablaha yar baa looguma talagelin, hablaha weyn. Hablaha yarna design yar oo dee xirxiran oo dee kuwana oo qurux badan. Kuwana waxay u fiican yihiin walaahi, waa biyo dahab wax ku haynaya weeyaan and oo dee it's not gonna break the bank, marka lacag badan kaama galaso, oona dee hyperallergenic weeyaan, marka dhagaha hablihiina ma dhibayo.
Wax kaa xumaanay ma waxay alaabteeda wax alaab asliga weeyaan.
Way yaqaaniin.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, waa kaas.